Kubada wanaagsan Guduy Dalsan oo bannaankay baxda kubaddaasi lasoo tuuray. Goolkeena kasoo bilaabayaan kooxda kubadda cagta Elman, kooxda juniorska Elman. Haya markan Shakaha ma noqonaysil Elman, fursad kaloo halisa banaanka loo dhigay Elman, no, laga soo badbaadiyey kubaddaasi Elman. Fursad halis ayay abuureen, baalgeediyey kubaddaasi daawadayaal. Elman halis ay noqon kartaa. 3-2, 3-2 Elman. Elman waa kan, fursad kaloo halisa Elman, sil Elman, maya, maya, banaanka. Muqdisho City Club. Haya markan weerarkii ugu halisnaya MCC, waa lasoo karaasa kubaddaas, maya. Ugu dambayn goolhayaha kooxda kubadda cagta Elman ayaa qabsada daawadayaal. Goolhaya Maxamed Nuur Maxamed waa loo sacbinaya. Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Elman iyagaana ciyaaraya. Dhexda taala kubaddaas, xidiga lambarka 11aad saaxiibkiisoo la ciyaar si qurux badan, isagana si qurux badan u wareejiyey. Haya fursad kaloo halisa Elman, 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 diilinta ganaaxa MCC way ka fogaatay kubaddaas. Ugu dambayn banaankeena isaga saareen kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Haya markan Elman fursad kale ayay abuurayaan. Elman way ku wanaagsan yihiin. Haya markan garabka fursaddii ugu halisnayd Elman, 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 banaanka loo soo saaro kubaddaas. Ugu dambeyn banaanka ka baxday. Khatar ayay ahayd kubaddaas, halis ayay ahayd. Kooxda kubadda cagta Elman ayaana samaysay. Ugu dambeyntii geeskalaad ayay abuurayaan, waana geeskalaadkoodii ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Elman ee galabta ay sameynayso. Elman geeskalaadkoodii ay sameynayaan galabta kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club dhankooda la soo wadaya, waa lasoo tuuray geeskalaadkaasi. Ugu dambeyn ma noqon. Ugu dambeyn haye waa lagu dagaalama kubaddaas. Ugu dambeyn banaankay qabatay isagaa. Haye silo bannaankay ka baxda kubaddaas. Waa taa daawadayaal, waxaa soo ilaatay qaybtii hore, waa qaybtii hore kulanka. Natiijo goolo la'aan ay ku soo ilaatay, barar bararo garba siman gool. Waa hagaag daawadayaal, waxaa markan dib lasoogu soo noqonayaa kulankii xiisaha badnaa ee juniorska Elman iyo weliba juniorska MCC. Waana baastay qaybtii hore, maadaama qaybtii hore MCC ay baastay, qaybtan waxaa baastay Elman ayaa halkan si rasmi ugu daafurmi doona. Haya markan waa la soo saaray kubaddaas. Ugu dambeyn MCC, mayo, si qurux badan MCC o maya, se gool MCC, gool, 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 gool! MCC ayaa hoggaanka u qootay qaybta dambe kulankan daawadayaal. 1 gool iyo war ayay noqdeen, walow ay doodeen xidiga garab ku keena marka lambarka saddexaad. Xidigan keliya ayaa ah xidigan lambarka saddexaad ee laman, xidig keliya kaarka qaba kulankan. Waa lasoo tuura markan kubaddaas. Haya markan MCC, MCC lambarka sagaalaad wuu xaroonaya markan, isagaa xawaananaya markan. Hadduu dhiga halis ay noqon kartaa, waa uu soo dhiga markan MCC, mayo, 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 MCC, MCC, MCC. Haya markan, haya MCC fursad kale, xidiga lambarka shanaad. Haya marka maxaa dhici doona? MCC silmayo oo faawliga balgariga MCC waxaa loo gelay gool haya kooxda kubadda cagta ee markaasi Elman. Haya markan Shaaka soo ciyaar geliya kubaddaasi. Shaaka ma noqon, ma noqon, ma noqon, kuma noqon. Hal gacan ayuu kusoo badbaadiyey gool haya kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Shaaka darbad xoogan ayuu sameeyey markaas. Oh, lambarka 10aad si qurux badan ayuu gooyey, halisay noqon kartaa markan. Waa loo dhigay El Capitano. Ugu dambeyntii gool haya ayaa qabsada kubaddaas. Elman, Elman, Elman dhammaadka qaybta dambe ee ciyaarta ay sameynayaan weerar isdaba joogo halisa. Haya markan waa lasoo tuuray goonaas mar kale, haddii lasoo saaro halisay noqon kartaa markan. Waa lasoo karoosay ugu dambeyntii. Oh, wada sef madax kale mar kale. Haya Elman mar kale, Elman, oh maya, oh offside, no, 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 no. Elman penalty ayay u doodayaan, gool kulaad ayay u doodayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Elman. Gacanta hore ayay sameynayaan, wuxuuna ka mid yahay weeraradii ugu dambeeyey ama gacantuuradii ugu dambeeyey Elman. Ma wanaagsan. Haya markan fursaddii ugu dambeysay Elman, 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 Elman markan garabkuu ka imaanaya xidiga lambar kale 20. Oh maya, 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 geeskalaad, geeskalaad, geeskalaad iluya garsoor uu kan ugu go'aan ka weyn ciyaarta guud ahaan. Wayna soo ilaatay guud ahaan ciyaartii adkaada u dhexeysa juniorska Elman iyo weliba juniorska kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. MCC ayaana guul ka gaartay Elman.